Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteen internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiiba meel walbo aad joogtaan. Afrikada Bari saacadda waa 2dii duhurnimo. Waxyaabaha aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada ammaanka oo xalay ka soo xiray gurigiisa wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka howlgala idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Armeniya iyo Azarbajaan ku eedeysay in ay jebisay heshiiskii xabad joojinta ahaa saacado un kadib markii looga dhawaaqay gobolka ee Nagorno Karabakh oo ay isku hayaan.
Waa dagaalka ugu qoto dheer ee adduunka ka jira. Wuxuu bilowday 1905-tii ayay isku dhaceen Armanka iyo dadka Adriga la yidhaaha meesha degan, ayagoo markaas ay ku kala dhex jireen dowladdii Cuthmaaniyiinta.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan dadka ku nool magaalada Garowe ee Puntland oo ka cabanaya kulayl aad u daran oo saameeyey nolosha dadka, iyo dabcan wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saartay Kowthar Maxamed Cabdilaahi, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee duhur wanaagsan dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa u diyaara.
Mahadsanid Fartuun. Xukuumadaha Armeniya ee Azerbaijan ayaa midba midka kale waxa ay ku eedeynaysaa inay jebisay xabad joojintii ugu dambeysay ee laga gaaray colaadda ka taagan gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, daqiiqada un kadib markii xabad joojintaasi ay dhaqan gashay. Azerbaijan
Ana halkaasi kasii wadna ee xukuumadda Armeniya iyo Azerbaijan ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu jebiyey xabad joojintii ugu dambeysay ee laga gaaray colaadda ka taagan gobolka lagu murunsan yahay ee Nagorno Karabakh, daqiiqado un kadib markii xabad joojintaasi ay dhaqan gashay. Azerbaijan ayaa sheegtay in ciidamada Armeniya ay sii wadeen duqeynta. Dhanka kale, Armeniya ayaa iyana waxa ay Azerbaijan ku eedeysay inay kusoo qaaday weerar dhanka sawaariikhba. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa waxa ay sheegaysaa in ugu yaraan 12 qof lagu dilay qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay bartamaha gobolka Hoor. Waxa ay sheegeen in gaariga lagu qarxiyey aafafka hore ee xarunta dhexe ee booliiska caasimadda gobolkaasi ee Ferzokh. Waa dhulgo' ka dhacay bartamaha wadanka Vietnam ayaa waxaa ku aasmay ugu yaraan 22 askari, arrintaas oo horseeday in halkaasi laga bilaabo baaritaan xoogan. Meydadka shan qof ayaa waxaa laga soo helay burburka hoostiisa. Vietnam waxa ay wajahaysaa daadadkii ugu darnaa ay halkaasi ka dhaca muddo sanadooyin ah. Isu soo baxyo taageero loogu muujinayo macalinkii Jimcihii ay dileen kooxo Islaamiyiin ah ayaa waxaa lagu qaban doonaa guud ahaan wadankaasi Faransiiska. Samuel Paty ayaa madaxa laga jaray kadib markii cashar uu ardayda u dhigayey uu tusiyey kartoon laga sameeyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Codbixin ayaa waxaa saacadaha soo socda dalka Gini ka bilaaban doontaa, xilli madaxweyne Alpha Conde uu doonayo in muddo xileed saddexaad uu xafiiska sii hayo. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa waqti dalkaas ay ka taagan tahay xiisado qowmiyad ku salaysan. Afti loo qaaday dastuur cusub ayaa waxaa la meelmariyey bishii Maarso ee sanadkan. Dibadbaxayaasha wadanka Belarus ayaa waxaa lagu wadaa inay isu soo baxaan, inay markaa isugu soo baxaan aan iraahde mudaaharaad cusub oo ay ugu soo horjeedaan madaxweyne Alexander Lukashenko. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay iska dhigatirayaan hanjabaada ah in mas-uuliyiintu ay xabado nool ay adeegsan doonaan. Ugu dambeyntiina, xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Israa'iil iyo Baxrayn ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loogaga dhawaaqo xaflad ka dhacaysa caasimadda wadanka Baxrayn ee Manama. Heshiiska ayaa labada dal waxa uu go'aaminayaa inay safarada ay isdhaafsadaan. Warkii dunidana waa naga intaa, Fartun.
Mahadsanid Kowthar. Waynu ka xunnahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo qadka ka go'aya, maadaama meel ka baxsan istuudiyaha uu warka kasoo aqrinayay. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garoobaha qeybaha kale ee barnaamijka.
Aynu ku bilownay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahaa kasoo xiray gurigiisa suxufiga la yiraahdo Cabdilaahi Kulmiye Cadow oo ka shaqeeya raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Suxufigana ayaa maalin ka hor waraysi ka qaaday ganacsadaha la yiraahdo Xaaji Abukar Cumar Cadaan oo si kulul u weeraray dowladda iyo ciidamada shisheeye ee amniga ka taageera. Ganacsadaha laftigiisa ayaa habeen hore isna gurigiisa laga soo xiray. Ilaa iyo hadda dowladdu wax faahfaahinah kama ay bixin xariga suxufiga xalay la xiray iyo ganacsadihii uu waraystay ee isna la xiray habeen hore. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa telefoonka ku waraystay gudoomiyaha raadiyaha madaxa bannaan ee Kulmiye, Abwaane Cismaan Cabdulaahi Guure. Waxa uuna marka hore weydiiyey sida uu u dhacay xariga suxufiga.
Ibraahim oo Cabdulaahi Kulmiye Cadow xalay ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, saqda dhexe gurigiisa laga soo qabtay. Weliba waxaan maqlay ciidana tegay oo albaabka ku jibiyey guriga. Halkaasa, haddii Alla kuu roon yahay, si jujuuba looga soo waday. Wuxuuna ku xiran yahay hadda Godka Jilacow. Marka sidaas waa xaaladiisu, walaa.
Saaka waxaad tagtay Godka Jilacow laftigiisa, waad soo aragtay xaaladiisa, maxaad nooga sheegi lahayd?
Walaalow, saakay markii koowaad waxaan tegey gurigiisii, haddii Alla ku roon yahay, caruur rajo ah oo hooyadood dhimatay oo asagoo aabaya hooyo u ahay ayaan ugu tegey, iyo hooyadiis, Cabdullaahi hooyadiis oo la joogta oo albaabkii oo jaban hor fafadhiya. Kadibna Godka Jilacow waa aan tegey. Haddii saraakiishaan la kulmo, waxay ii sheegeen in lagu haysto waraysi uu ka qaaday Xaaji Abuukar Cumar Cadaan.
Waraysigaas haddaad dhegeystayaasha u sharaxdo, muxuu ahaa, goormahaase la qaaday?
Waraysigaas, haddii Alla ku roon yahay, waxaa la qaaday 2 maalin ka hor. Qayb kamid ah idaacaddu waa ay sii daysay oo si hordhacahay usii daysay. Waxaan kaloo maqlay Xaaji Abuukar Cumar Cadaan markuu waraysiga bixiyey isagana kadib in lasoo xiray. Xalayna weriyihii waraystay waa taa lasoo xiray. Marka ma garan karo, haddii Alla kuu roon yahay, Xaaji Abuukar waa nin ganacsada ah oo magaalada Muqdisho laga yaqaano. Marka in weriye waraysto inuu dembi kuleeyahay, weriyihii waraystay inuu dembiile yahay, haddii Alla kuu roon, ma garan karo meesha laga keenay. Midda kale, xeerka saxaafadda ee Madaxweyne Farmaajo bilo ka hor saxiixay waxa uu sheegayaa weriyaha iyadoon loo haysan waraaq maxkamadeed inaan la iska soo xiri karin. Marka in saqdi dhexe, haddii Alla kuroon, gurigiisa inta albaabka lagu jebiyo laga soo xiro, ma garan karo waxaa loo daliishaday. Xeerkii bilo ka hor madaxweynuhu saxiixay, cidda ugu horreysay jebisay inay isla dowladdii noqoto, waxay la tahay wax lala yaabo waayo. Marka waxaan uun dhihi karaa waa arag maqal afkana xiro.
Haddii aad saraakiisha la kulantay, maxaa lagu qoonsaday waraysigan oo ay kuu sheegeen?
Kolleyba dee Xaaji Abuukar wuxuu ka hadlay wax badan. Marka meelo badan oo uun kolleyba dowladdu dhibsatay ayaan aaminsanahay in waraysiga, haddii Alla kuroon yahay, ay jirtay. Marka ciddii qoosatay yaa jecnaale su-aashaas inay ka jawaab.
Sida aad ii sheegtay, ganacsadaha laftigiisa waa la xiray oo habeen horea ciidamada ammaanku soo xireen. Haddii ganacsadihii la xiray, idinka maxaa lidku maagay?
Waa maxaad u waraysateen waxaan ahayn oo nala ku maagi karaa oo ma garan karo, sababtoo ah dee shaqada saxafiga waxay tahay bulshada qayb kasta oo kamid a, hadday ganacsado tahay iyo hadday culamo tahay iyo haddii mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahaba, inuu waraysto. Marka shaqadeenii unbaa nala ku maagaya. Ma garan karo eed aan galnay, sababtoo ah weriyuhu wuxuu xaq u leeyahay cid kasta oo bulshada kamida inuu waraysto. Marka waa waajibkeenii waxaa nala ku maagayo. Marka waxaan ku sifay karaa uun caburintii saxaafadda lagu hayay qayb ka mid a.
Laakiin horey waraysiyo kale ayaad u qaadi jirteen, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ganacsato tahay iyo hadday bulshada inteeda kale tahayba. Marka waxa ku gaarkaa waraysigan la qoonsaday, abwaan, haddaad sharaxdo.
Wallahi waxa ku gaara anigu ma sharaxi karo, sababtoo ah waraysiyaal waa qaadi jirna, waa run, laakiin laftirkooda, haddii Alla kuu roon yahay, dhib la-aan ma ahayn waraysyada saxaafaddu qaado, sababtoo ah waxaad ogtahay, Allah u naxariistay, hadda ka hor Cawil Daahir Salaad iyo Cabdullaahi Xirsi waxaa lagu soo xiray waraysi ay xildhibaano ka qaadeen xildhibaano ka tirsan dowladda. Marka waa un tii oo kale aan dhihi karaa. Marka had walba wixii, haddii Alla kuro, cidda markaa talada haysataa oo ay talada haysaa oo ay dhibsato ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, lagula rabtaa saxaafadda. Maahane saxaafaddu waa warbaahin madax bannaan, waajibkeeduna waxa waaye bulshada cid kasta oo kamid a inay aragtideeda soo bandhigto.
Hadda suxufigii waa xiran yahay. Saraakiisha markaad la kulantay maxay kuu sheegeen? Goormaa dacwad lagu soo oogaya, maxkamadse la geynaya?
Waxay ii sheegeen waraysi aan lagu haysto. Faahfaahin intaa ka badan ima aysa siin. Cabdullaahina waa ii ogolaadeen inaan arko oo, haddii Alla ku ron yahay, caafimaadkiisu waa fiicnaay oo wax jirdila oo ku yiila ma jirin, hase yeeshee xorriyaddaa ka maqneed. Marka ma garan karo, haddii Alla ku ron yahay, Cabdullaahi inuu cid waraysto sidaa uu dambiile ugu noqdo.
Waxaan ka warhaynaa in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu khataraha badan ee wariyaashu ay ka shaqeeyaan. Xarigan ugu dambeeyey warwar intee la-eg ayuu ku hayaa shaqadiina?
Werwer culus uu shaqadeena ku hayaa, sababtoo ah xeerkii u dambeeyey hadda saxaafadda ee madaxweynuhu saxeexay, annagoo ka daba qaylinayna oo qodobo badan oo kamida oo saxaafadda lagu caburinayo ka cabanayna ayaa madaxweynuhu saxeexay, iyadoo weliba aan dalka xukuumada ka jirinayaad markuu saxeexayey. Waxaa noo muuqanaysay, haddii Alla kuronya, sababta maanta madaxweynuhu u saxeexayo inay tahay, haddii Alla kuronya, in saxaafadda lagu caburiyo. Tii qayb kamid a in xataa xeerkii aan ka cabanaynay qodobo kamida in la jebiyo ayaa haddana, haddii Alla kuronya, waxay muujinaysaa inaan saxaafad xora, haddii Alla kuronya, dalka laga rabin. Hase yeeshee inta aan noolnaha waa ku adkaysanaynaa in, haddii Alla kuroon yahay, la isxaburiyo ma aqbali karno.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha Radio Kulmiye, Abwaane Cismaan Cabdulaahi Guure, oo u waramayey ee wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ee dhinaca kale, xiriir aanu la sameynay dowladda inooma suurtagelin inaan jawaab ka helno. Waa hagaaga. Dowladda Armeniya ayaa Azerbaijan ku eedeysay in ay jebisay heshiis xabad joojin ah saacado un kadib markii xabad joojintaasi looga dhawaaqay gobolka Nagorno Karabakh ee ay ku dagaalamayaan labada dal. Azerbaijan ayaa lagu eedeeyey in ay hub iyo sawaariikh kale ku garaacday dhanka Armeniya. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaal socday muddo 3 isbuuc ah, iyadoo labada dhinac ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta caalamku u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, balse Armeniya ay sheegato. Haddaba, si aanu umuurtani u falanqeyno ayaa waxaana ka wareystay Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Caalamul Islaam. Waxaana marka hore weydiiyey waxa ay salka ku hayso mushkiladan.
Dagaalkan Azerbaijan iyo Armenia waa dagaalka ugu qoto dheer ee adduunka ka jira hadda. Wuxuu bilowday 1905-tii ay isku dhaceen Armanka iyo dadka Adriga la yidhaaha meesha degan, ayagoo markaas ay ku kala dhex jireen dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo Imberatoriyadda Ingiriiska oo markaas meesha joogay. Waqtigii labadaba ay daciifeen oo dowladdii Bolshevika ay timid ayaa waxaa qabsaday Ruushka dalkaas. Kadib waxay kamid noqdeen labada wixii la dhihi jiray Itixaadda Soviet. Marka gobolkan Nagorno Karabakh la yidhaaho kuma jirin marka meelaha la ictiraafay oo asalkiisa wuxuu kamid ahaa Azerbaijan. Afar go-aan oo kasoo baxay Security Councilka ayaa jira oo Azerbaijan dhulkeeda in loo celiye ah. Dagaal weyn ayaa ka dhaco magaalada Khojaly la yidhaaho, masaaka ay ka dhacday, aad uga hobteen ayaa marka adduunku qayliyo, dagaal joojisa ka dhaco, heshiis Bishkek la yidhaaha ayaa meesha ka samaysmay. Heshiiskii ayaa marba dagaal ka dhacaa laga bilaabo 1992-dii iyo 93-dii ilaa hadda. Marka dagaalkaas waxaa asalkiisa u yahay Azerbaijan oo rabta dhulkeeda inay soo ceshato qaanuunka dawliga ay ku leedahay, iyo Armenia oo shacabka Armanka meesha u badan yahay oo rabto in ay ka go'do Nagorno Karabakh, ay ka go'do Azerbaijan.
Waa tahay. Marka maxaa keenay in Armenia iyo Azerbaijan midba midka kale uu ku eedeeyo inuu jebiyo heshiiska xabad joojinta?
Heshiiska xabad joojinta sidiisaba nin dhul uu ka maqan yahay heshiiska, haddii la yidhaahdo dowladdan dhulkeeda 120 la haysto, heshiis xabad joojinaa la sameynaa oo dad dalkaadiyaa la haysanaa oo si qaanuun aan ahayna lagu haysanaa, waad garan kartaa heshiiskaas inuu heshiis istaagnaan kara uu ahay. Heshiisyo badan ayaa soo galay. Marka heshiiska ugu dambeeyay hadda wuxuu ahay oo meesha ku jabay markii aada loo dagaalamay oo magaalooyin ay qabsatay Azerbaijan ay leedahay kamid tahay hadda mid magaalo Faduuli yidhaahay qabsatay. Waxaa safariistay dowladihii Maraykanka iyo Ruushka iyo Faransiiska ee Macron. Marka waxay go-aan ku gaareen in xabad joojin la sameeyo. 2 saac xabad joojintii ma taagnayn ilaa dagaalka uu marka qarxaada muddo maalin iyo laba laga joogo.
Waa heshiiskii labaad oo xabad joojin ah oo labada dhinac ay kala saxiixdaan muddo toddobaad ah. Marka waa maxay heshiiska hadda ugu dambeeyey ay gaareen labada dhinac?
Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa heshiis bini aadamnimo in la sameeyo oo bal intii magaalooyin badana burburay, dagaalka aada u xoog u yeeshay, dad badan oo rayida ayaa ku leeday, dad badanaa meela ku go'doonsan. Marka in si loo bal horta wixii loo yar joojiyo, dhiig joojis loo sameeyo. Laakiin go-aano waxaa jiro ka socdo Qaramada Midoobay iyo ma Security Councilka oo ah Armenia inay ka baxda dhulkaas oo lagu soo celiyo Azerbaijan. Kii ayaana weli la fulin layahay.
Marka ka waran doorka ay wadamada caalamka ku leeyihiin xalinta dhibaatada ka taagan ee gobolka ee Nagorno Karabakh ee ay ku dagaalamayaan labada dhinac?
Siraacan ama tartankan khatar ayuu adduunka ku yahay.
Meel halis ayay ku taal, ayay ku yaaliin. Waxaa isgarab taagan Ruushka oo Armenia taageerayo, marmarka qaarna Azerbaijan wax siiyo oo kolaba hubka kii ka gato, inkastuu mabda'iyan uu taageero Armenia. Dhinaca kale waxaa joogo Maraykanka oon mowqif fiican lahayn, mowqif fiican aan ka lahayn, khaasatan casrigan hadda oo u yimid Trump oo ah inuu adduunku inuu aada faragelin uu isku yareeyo, ciidamadiisi iyo awoodiisi uu la noqdo, leeyahay adduunka anima wardeynayo. Dhanka kale waxaa jooga dowladda Turkiga oo Azerbaijan 100% garab taagan, dowladda Iran oo jecel ayadana in ay la garab istaagto Armenia, inay garab istaagto. Geopolitic aada u adag ayaa gobolkaas ka jiro, dowladihiina mowqifyadooda ma caddo.
Ugu dambeyn, boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan, halka guryana ee lagu burburiyey. Haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato, maxaa dhici kara?
Waxaa laga baqaa meeshan inuu ka diraaco dagaal goboleed. Hadda Turkiga hadduu si rasmi usoo garab istaago, wuuna garab taagan yahay Azerbaijan, Ruushkana uu Armenia garab istaago, mowqifka Iran isbedel ayaa hadda ku imaanaya. Waxaad moodaa in oo dhaqdhaqaaq iyo banaanbaxyo Azerbaijaniyiinta degan ay sameeyeen dalka Iran inuu hadda uu isbedel ku imaanayo ama dhexdhexaad ay noqon doontaad moodaa. Marka isku dhac xoogle ayaa ka imaan doono. Marka dagaal labada dhinac oo aada u adag inuu dhaca ayaa laga yaaba oo lagu hoobto oo xasuuq badan dadkaas uu soo gaara, kadibna faragelin badan oo adduunka ay kasoo dhaxda, dowlado waaweyn inay isku dhacaan ayaa laga yaabaa meesha haddii nabad lagu xali waayo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Caalamul Islaam oo qadka telefoonka iigu waramayey. Halka aad weli naga dhagaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda ee haatanna wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa gaaray dalka Suudaan si mas-uuliyiinta dalkaasi ay ugala hadlaan sidii loo maxkamadayn lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi, Cumar Xasan Albashiir. Albashiir waxaa in muddo ahba raadinaysay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaala, iyadoo loo haysto suuqa dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan aadanaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Kowthar Maxamed Cabdilaahi.
Ra-iisul wasaaraha Suudan ayaa sheegay in wafdigani uu joogi doono dalka ilaa iyo 21-ka Oktoobar si ay uga wada arrinsadaan iskaashi laga sameeyo arrinta Cumar Albashiir. Dowladda Suudaan ayaa horey u ogolaatay in Albashiir lagu maxkamadeyn karo magaalada Hague, balse heshiis nabadeed oo dowladdu ay la gashay mucaaradka ku sugan gobolka galbeed ee Daarfuur ayaa dhigaya in dowladdu ay sameyso maxkamad gaar ah oo ku saabsan dembiyadii dagaal ee dalka ka dhacay, oo arrinta Cumar Albashiir ay ka mid tahay. Wafuudda ka socota maxkamadda ICC ee hadda ku sugan magaalada Khartuum ayaa waxaa ka mid ah dacwad oogaha maxkamadaasi, Fatou Bensouda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qiyaastii 300,000 oo.